Inta beesha Hawiye ka dhalatay ee dhalinyaro ah ama dad siyaasiyiin ah waxay yidhaahdeen, niyow nin xaqaaga dhacsanayo tahay, bulshadaadan matale, hambalyo, hor u soco, dadnimadaasaana waxaa waa lagaaga baahan yahay.
Cunugii Daarood, cunugii Daarood meeshuu maro 30 sano kadib, cunuga Hawiye 20 jirka inuusan mari karin 30 sano kadib ma mari karo. Garashada, ilbaxnimada, heer magaalnimada, dadnimada, sharafka, cidfiga, mansabka, qofka jiritaankiisa la ilaalinayo, xadgudubka inta.
Waliba waxaan kugu sii darayaa magaaladan Xamar, degmada aan ku dhashaan hadda taaganahay, xuduudeeda oo kala bartaa muxuu ahaa Wadajir iyo Waaberi, halkaasaan ku dhashay, Villaberi. Xukuumaddii dowladdii hore lasoo dhaafay waxaa la socotaan nin aad iyo aad aragtidiisa iyo aaraa'diisa iyo wuxuu aaminsan yahay banaan cad la taagnaan ahaa.
Intaba Daarood yani dad oo sharaf leh, qiimo badan, intaa ku fiican, laakiin kuwaas muxuu walaalkuu soo diliye, maxay tahay mid jareera halkaa lagu diliye, ma jareeraa la dilay, iska dhaaf, dulmi waaye. Sheegoogii jareerka ahay ma aho yamaga sheegoogii hala weeraro, jareer maa Xamar hubku qaadan karaa? Bal ka waran Daaroodoo raali naqda, shirka Garoowow dhaca, cid beel shanaad lala tashanaana ma jirto.
Maalinta xabadda ay bilaabanaysa, xabadda maalinta ay bilaabanaysa, waxaan degnaa barta dagaalka uu ka dhacaya Miranaayaan degnaa. Aniga iyo Sheekh Shariif galabtaasi waxaa noo dhexaysay laba guri oo keliya. Xabaddana laamiga Miranaayada ka socotaa, laba guryaana noo dhexaysay Miranaayada, dhankan kalena hal guriyaaba waxaa iga jira. Wixii beelo kale oo degnaa meesha oo qabaa'ilada kale ah oo xildhibaan ah ama mas-uuliin ah way isaga carareen.
Anaa daa hadda ka furaa beel shanaad waryaa, markii beel shanaad oo 0.5 markii la intay jirteen shirkii oo dastuurka Garowe 1 iyo Garowe 2 intay jirteen waryaa? Markii Axmed Dool guwaa beel shanaad intay jirtay waryaa? Generaal Sheego markii oo maalin caddo cunug yariisoo oo 20 jir dhulku jira beel shanaad intay jirtay?
Ciidan iga hor yimid oo aan ahayn ciidankii dowladda, wasiirka xogeenkii gaashaandhigana waa ah, gaarigayga qori kusoo aadiyeen, anigaa u degay nafteeda. Wiilku wuu ila socdaa hadda, wuu ila joogaa wiilka markaa darwarka yahay. Waa u soo deg, waxaan ku yidhi aniga waay, wallaahi wax kale aysan i dhihin, adiga abtigeenaa tahay, hor u soco yidhahda, xaafadeedii kama guurin.
Adeer, wixii gambasha ee kusoo gamba gooni waaye. Magaca jareer dhig, dhig Cabdifataax Qaasim, magaca jareer dhig, naguma matashid, wax aan noo tahay malaa, dhig magaca jareer. Xasan Sheikh wuxuu war anaga Xasan Sheikh wuu naga tashtay, haddaa jareer weyna Xasan Sheikh wuu naga tashtay, anagana waa ka tashanay. Xasan Sheikh markuu kursigaa soo galo, doqoni walaalkeeda u daab weyntaa uu yiri ninkii aad ka hor oo gaba, doqoni walaalkeeda u daab weyntaa, cidda kale uma daab weyn.
Horta Hawiyaha la sheegayo waa Hawiyahaas, waa dad gob ah oo in lagu dhex hadlo wixii la rabo waxa waaye lagu yidhaahdo, lana dhex dego, danna isku keen biday, haddana aan wada nool nahay, deegaan ahaanna waxa waaye aan wada degno. Waana dadka keliya waxa weeyaan soo siiyey muxuu ahaa aqal sare sideedda laga siiyey ay ku soo aaday, aqal sare kasoo siiyey Senator Fortuna Karama waxa waaye lagu matashay. Roodna anaga lama jirno, kamana soo horjeedno, beel ahaanna uma taageergaraysanin. Hawiyana lama jirno, kamana soo horjeedno, beel ahaan uma taageergaraysanin. Laakiin inta yaree aragtidayda oo xaqeyga bulshadeeda aan kula hadlaayo, cidda ii diidan waxaan leeyahay ninka sinaantaada diido, adna diid sarayntiisa.
Kursiga aqliga aa kusoo laabanaysa ina Qaasinow aqli kale kusoo laabo, laakiin magaca jareer dhig.
Maamuladan wada duray gebigoodaba oo maamul goboleedyada waxaan ku idhi calanka Soomaaliya cidda ku hartay waa beesha shanaad. Waxaan ku idhi maamul goboleedyada dhammaan cid igu matasha ma lahan oo maanta waxa weeyaan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigan ah ma lahan.
Xasan Sheekh markuu kursigaas soo galo, we know cidda koola dagaala inay jareer tahay, wuuna ku bilaabay.